Madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa si wadajir ah u soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan boobka lagu hayo dhulalka danta guud. War-saxaafadeedkan ayaa u qornaa: ugu horreyntii waxaan tacsi u diraynaa qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgallada ku takrifalka dhulka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Waxaana leenahay Eebbaha u naxariista intii ku dhimatay, kuwa ku dhaawacmayna Allaha caafiyo. Sida ku cad qodobka 25aad, 26aad iyo 43aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maaraynta guud ee qeexaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, in qodobada 6aad iyo 22aad xeerka LR 41 ee sharciga dhul qaybinta, qodobadaasi dhammaan waxay qeexayaan marka dhul laga saarayo diiwaanka dhul danta guud inay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan hoos ku xusan. In muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeello u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisa nololeed, in lasoo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibinayo iyo sababta, in iibintiisa ay ka mas'uul tahay hay'adda iibka qaranka, in la naadiyo laguna qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda laguna dhajiyo goobaha dadku isugu yimaadaan, in la xaqiijiyo u sinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi' dheefsashada dhulka iyadoo aan dhibaato loo geysanin deegaanka, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, nidaaminta dhaqdhaqaaqyada suuqa ganacsiga dhulka si looga hortago ku takrifalidda xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar, in la dhigo khasnada dhexe ee dowladda dakhliga ka soo xarooda dhulkii la iibiyey. Waxa ayaan darro ayay yidhaahdeen madaxda inaan la marin qodobada sare ku xusan oo shuruucda dalka uu waajibinayo in la raaco, isla markaana si bareer ah loogu tuntay dastuurka kumeel gaarka ahaa ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka. Haddaba annagoo tixgelinayna cabashooyinka isdaba joogga ah ee naga soo gaaraya qoysaska la barakiciyey, waxaan u soo jeedinaynaa, ayay yidhaahdeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada hoos ku xusan: inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo u awood sheegashada dadka danyarta ah ee u dhaartay inuu u adeego, in dib u dejin loo sameeyo dadka la barakiciyey, xaq dastuuri ahna u leeyihiin inay helaan deegaan, in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayana la mariyo hanaanka sharcigu tilmaamay. Ugu dambeyntii, madaxda ayaa ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quutada ah uga digay in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, meel looga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaran, iyagoo ogsoon awoodaha dastuuriga ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Waxaa war-saxaafadeedkan si wada jira usoo wada saaray madaxweynayaasha hore ee dalka Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.